Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo channelkii ku xiran, waa walaashiin Faatima oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel kasta aad joogteen, Soomaali idilkeed, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa uga baryaynaa ummaddii Soomaaliyeed oo ku geeriyootay African Hotel magaalada Muqdisho qaraxii ka dhacay inuu intii dhimatayna Rabbi u naxariisto, inta noolna oo dhaawacana ah Rabbi uu caafimaad sareecana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa dalkeena hooyo inuu Rabbi subxaana wa tacaala nabad waarto Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay weyna waaxidka ahaa waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan masaakiinta ah, hooyooyinkan masaakiinta ah, dhallinyaradan ee 24 hours la xasuuqaya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada haysato ka dulqaado. Waa dhibaato aada iyo aad u ba'an ay Soomaali idin haysato. Wiigan uu ahaa hadda lasoo dhaafay waxay ka dhacay Beled Xaawo, dhibaato aheyd aan arkeenay oo dad masaakiin ah la laayay, hooyooyin iyo ilmo guryahoodii loogu tagay oo la xasuuqay. Haddana waxaan arkaynaa waa dhibaato ka socoto ee same waddankeeni hooyo, magaalo madaxdeeni ka dhacday. Marka Ilaahayga weynaa waaxidkaha waxaan leenahay ummadda Soomaali Rabbi ha u gargaara. Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiil waan ka daalnay, qurun waan ka daalnay, isqa qabsasho waan ka daalnay. Faatixada aa marana oon isku duceyna Ilaahay subxaana watacaala inuu dhibaatada naga dulqaado, dalkeena uu nabad nooga dhigo. Soomaali meel kasta way ku dulman tahay. Waxaa kaleeto maanta la ooyay runtii, kaamarada haataan soo hor fariisani waayey, wiilka yar iyo gabadha yar oo dhallinyarada ah oo adduunka hadda u hor lahaa oo arooska ku galeen hoteelka. Clipka waad fiirsani doontiin oo idiin soo geliya videogan ee gadaal looga qabtay, waalidiinteed hadlaayaan, dhageysta. Marka dhibaatadaasaa noo taala 24 hours wixi waayo wiigley kasoo wareegsani mase bil um kasoo wareegsan waayo. Marka dhalinyaradii yaryareed oo adduunka hadda u hor laheyd oo mustaqbalka waddanka ahaa asaas loo xasuuqayaa. Marka Soomaali Ilaaha u maqan, Ilaahay subxaana watacaala aan dhibaatada naga dulqaado. Waxaana leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala intii dhimatay Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto, annagana gadaashood Ilaahayna ma fidnameeyo. Waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah oo Soomaaliyeed u duceeya walaalaheen, dhulkeena hooyo, ummadan dulman oo Soomaaliyeed inuu Ilaahay dulmiga ka dulqaado. Annagaa isfiirsanayno, annagaa is ersanayno, annagaa 24 hours wixii waaye qabyaalad iyo qurun isku haysano. Dad waxaa nahay diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dalkoodii lagu soo duulay. Marka Ilaahay goynaa xidkaa nabad waarta Allahana siiyo. Aada idiin salaamaya runtii. Clipka markaan fiirsaday waxi waayo gabadha aabaheed aan fiirsaday iyo wiilka qisadooda, kaamarada aan soo hor fariisani waayey runtii. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isbedel ani idilba caloosha ay dhaqaaqday wixii waayo oo calool xumamiya waa isreebi waayey, sababto waa dareemi kartiin, qof kasta oo bini aadan ahaana dareemi karo. Asalaamu calaykum walaalahay, u duceeya faamilkaasna, wiilkaas iyo gabadhaas, inuu Ilaahay goynaaxidkaa intii muslim ebo inuu Rabbi u naxariisto.
Magacaygu waa Cali Cumar Daraare. Marka waxaan ka hadlayaa yani accidentigii uu dhacay shalay 10 saac galabnimo ahayd oo ku dhinteen gabadheeda iyo wiilkayga. Gabadheyda guur aroos ayadoo hotelkaas Afrika ay deganayeen oo meesha isku guursadeen. Markayaa waxaa dhacday 4tii galabnimo anoo jiifo Afartii iyo barkii ahaa anoo jiifo ayaa telefoon ii yimi. Yay ii soo direen, ayaga ii soo direen. Waxay igu yidhahdeen, "Baaba, qarax baa ka dhacay hotelkii, Hotel Afrika weeyaan." Marka waxaan dhaha, "Qarax sidee ah?" "Wallahi ma aqaanay tir, laakiin qarax weynaa dhacay." Marka anuu maqlayo oon samaacadda saas u ahaa ayaa qaraxaas dhacay. Marka waxaan isku dayay marka inaan ordo, aan laftirkeeda meesha galo, aan ogaado waxa meesha ka jiraan. Meeshaan tagnay ani iyo xaaskayga iyo wiilkayga. Haddaan tagnay meesha, waxaa dhacday marka 4tii galabnimo, 5tii wax dhiman ayaa sheekada meesha isku dhacday. Marka xabadiyaa meesha isdhaafsadayoo iyo qaraxii waa Hotel Afrika. Masene meesha waa loo geli waaye, annaga waanu geli weynay kowdheh ilen anu waxaan u ordayba anaa diyaar u ahaa nafsaddeeda inaan quuro, aan meesha galo. Waa dhaci weyse. Marka waxaanu joognay meesha ilaa habeenkii 6 saac, aan wax qabar iyo wax dhintay, wax nool aan warba u haynin. 6 saac habeenkii markii la gaaray, meesha xoogaa xabadiyaa yaraatay, qaraxii baa meeshii yaraaday. Wixii markaa noolaa oo soconaya, bukaan socodkaa, way baxeen, dhaawacii waa la qaaday. Marka maxaa haray? Marka waxay dhintay baa haray. Marka gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawaca waa ka waayey. Marka waxa isugaayey ayadii ninkeedii markaan ka waayey, waxa isugaayey waxay ahayd marka meedkii sida ku heshaa. Marka meedkiiya waxay ugu noqday marka inaan arko saacadahaas yar oo laydhahay sug waa lagu gelina, meedku waad arkaysaa. Waxay la noqdeen yacnii siniin badan aan sugi karin yani. Markii dambe waxaa la yidhi meesha ka taga, xabadan lagu kala eriyey. Waa baxnay marka, isbitaal Madiinaan tagnay. Marka meeshaan ku ilaah tuugi aan meedka arko bes. Siyaa marka meydkii meesha la keeneen ku arki. Maantana inta masjidkii waxaa waa Xamar Weyne oo jaamacadda Xamar Weynaa la yidhaahdaa, waxaa ku jiro meydki. Haddaan rabnaa waxaa waye 9kii barkii inaan ku dukanno salaadda janaasada, masene inaan qaadno, duugno, aan Jasiira geyno. Marka taas ayaana sugaysa bes. Ma jiraan yacnii maxay ku dhinteen, say u dhinteen, qofaad weydin karto ama qofaad su'aal u geysan karto ma hayno. Marka saas aawgiis ayaan carruurtaynu qaadannay, waan dhaqaynaa, annagaa gacantaaynu ku duuganaynaa, annagoo dadba sugaynin. Waxaa waaye gabadheeda aroosay ahayd hotelkaas iyonatee ninkeeda waxaa la kala yidhaahdaa Farxiye Cali Cumar, wiilkana waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahdaa Fahad Cabdiraxmaanaa la yidhaahdaa. Meeshay ku aroos yani ku aroos galeen, guurkooda meeshuu ka dhacay ayagoo isbuuc deggan. Isbuucii labaad 2 maalmood ay ka qaateen, 9 maalmood wey. 9kii maalmood marka geeridooda soo kormarta. Marka saas ayaa dhacday.